Maanta oo taariikhdu ay tahay 13-kii bishii 8 2025, Maxkamadda Ciidamada Qalabka Sida Dowladda Jubbaland waxay fadhiisanaysaa kiis ciqaabeed uu eedeysane ka yahay Maambile Cali Faarax, 19 jir ah, ina Luul Bile Barikaan, ku dhashay Kismaayo, degan Kismaayo, gaar ahaan xaafadda Calawey, kaasoo dil u geystay kas ah, ee ku eedeysan dil kas ah inuu geystay marxuum Cabdirasaaq Maxamed Cabdi, 25 jir ahaa, ina Faadumo Cabdilqaadir Hilowle, ku dhashay Jilib, degan Kismaayo, xaafadda Shaqaalaha, gaar ahaan waaxda Fi Afmadow, ku eedeysan aayadda Qur-aanka ah 45aad ee Suuratulmaa'ida iyo qodobada kale xeerka ee 434 lala akhriyey 20 iyo qodobka 24 faqradiisa koowaad iyo faqradiisa koowaad xarafka e iyo qodobka 39aad xarafkiisa D. Maxkamaddu waxay soo dhegeysatay labadii fadhiga hore eedii xeerlaaliyaha iyo caddaymihii ay soo gudbiyeen. Maanta waxaan dhegeysanaynaa, hadduu Ilaah yidhaahdo, gabagabada iyo wixii caddaymo dhinnaa oo laga sugaya xeerlaalinta inay soo gudbiyaan. Waxaa goobjooga xafiiska xeerlaalinta, wakiil dacwaha ama qareenka eedeysanaha, ehelada labada marxuumka iyo dhibanaha eheladooda. Waxaan rabaa marka koowaad inaan u yeero Maambile. Maambile, waxaad qiraar u ahayd inaad dishay marxuumka Cabdirasaaq Maxamed Cabdi, adoo yidhi xabadda igaga fakat. Waxaad ku daraysaa wixii maalinta aad tiri, maxaa ku daraysaa?
Waxaan ku daraa malaha mudane gudoomiyaha maxkamadda sharafta waxaan ka codsanayaa inuu
Codsiga kuu dambeynaya, maxaa ku daraysaa?
Waxaan ku daraa malaha mudane gudoomiye.
Haye.
Daawad, waa ku mahadsantahay rukumashada iyo la socodka barnaamijyada iyo warbixinada aan halka ku baahino.